Waa kelmado yaryar oo kookooban oo sheegaya meel, sida ku dhex jira, dul yaalla, hoos yaalla, ka baaleeya, ka horeeya, ka dambeeya iyo wax lamida. Waa kelmadaha yaryar ama waa erayada nooca u shaqeeya. Tusaale, markaad leedahay waxaynu ku dhex jirnaa miis, waxaynu ku dhex jirnaa classka, fasalkaynu ku jirnaa, caynkaas kale. Si kalo dhig haddana iminkana ka horan, kaba soo qaad biyuhu waxay ku jiraan koobka. Haddana waxaan idhi koobku wuxuu hoos yaallaa miiska. Okay, miisku wuxuu ka dambeeyaa gidaarka. Maarta yacni markaa erayada noocaas ah, ku dhex jira, guud saaran, ka dambeeya, ka baaleeya, ka horeeya, erayada noocaasa ayaa loo yaqaanaa meeleeye ama meeleeya. Haddaba in ku dhex jira, on dul saaran ama dul yaalla, under ka hooseeya, beside ka baaleeya, behind ka dambeeya, at waxay keentaa macne, laba macne. Kow, laba macne u waaweyn macnahay keento. Marka at waxa weeyaan xilli. Sida tusaale ahaan waxaan leeyahay at 8, sideedii, at 9, sagaalkii, at 10, tobankii. At xilliba saacad baa lagu horeysinaya. Saacadda marka la sheegayo ayaa lagu horeysinaya. Noocaa way noqotaa. At mar labaad waxay noqotaa markaad goobta joogto sheegayso, sida at home, at work, at market, at school. At goob bay sheegtaa. Soo lama about iyana laba macno. Mar waa xilli oo tan bay la mid tahay. Waxaan ku odhan karaa about ilaa 2 p.m., labadii, about ilaa 3 p.m., saddexdii, about ilaa xilligaas. Waa saacad baa lagu weysiiyaa. About mar labaad waxay noqotaa ku saabsan, sida topic about, mawduuc ku saabsan, English, Ingiriisiga, story, sheeko, about, ku saabsan, yourself, naftaada, about. Marka calaa kulli xaal, haddaan ku soo celiyo, in waxa weeyaan ku dhex jira, on dul saaran, under ka hooseeya, beside ka baaleeya, behind ka dambeeya, at xilli ama goob, xilli ama goob. Okay, about meesha kale waxa weeyaan xilli ama soo kale ku saabsan, oo labada macno way keentaa. Nimco hadda ku saamay. Marka waxaan ku leeyahay in ku dhex jira. Tusaale, they are, iyaku, in the class, waxay ku dhex jiraan fasalka. On dul saaran. Tusaale, books, bugaagtu, are on the table, waxay saaran yihiin miiska. Under hoos yaala. Tusaale, shoes, kabuhu, are under the table, miiskay hoos yaalaan. Behind ka dambeeya. Waayahay, I am sorry, taan ku celiyo, taan ku celiyo. Beside ka dambeeya, ka baaleeya, ka baaleeya. Tusaale, I am beside, waxaan ka baaleeyaa, the board, sabuuradda. Behind ka dambeeya. Tusaale, the wall, gidaarku, is behind, wuxuu ka dambeeyaa, the board, sabuuradda. At xilli ama goob. Xilli markay tahay, at markay xilli tahay, tusaale waxaan leeyahay it is at 2 p.m., waa labadii. 2 p.m. maxaa loo sii at? Ama goob bay ahaan kartayo, or amahe we are at home, waxaynu joognaa gurigii. At home, home soma goob caynkaas waa. About xilli. Tusaale, it is about, waa ilaa iyo, 2 p.m., labadii. Ama ku saabsan bay soo kale ahay ahaan kartaa. Tusaale, or amaba topic about, mawduuc ku saabsan, English, Ingiriisiga. Marka erayada noocaasi qaabka noocaasi u shaqeeyaan waxaana loo yaqaanaa preposition. Artig waxaa loo yaqaanaa prepositions ama meeleeya ama meeleeya. Grammarkana waa meelo muhiimsan.
Yani aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu muhiimsan ee loo baahan yahay qofku inuu iska ogaado ama iska dhiso ay kamid yihiin. Marka lixdan toddobadan xabo aan maanta qaadanay waa kuwa ugu muhiimsan, inkastuu yahay part one, qaybta koowaad. Marka insha Allah qaybta labaadna waxaan kusoo baahin doonaa channelkeena Himilo 12 YouTube, haddii Ilaahay qadar, insha Allah.